Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa markii ugu horreysay faahfaahiyey khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Master Karaash ayaa Deni ku eedeeyey inuu jabiyey dastuurka, islamarkaasna uu gebi ahaanba ku tuntay anshixii u yaallay magacaabista. Karaash ayaa meesha ka saaray in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kala tashan magacaabistii ugu dambeysay madaxweynaha Puntland ku magacaabay golo wasiiro. Karaash ayaa waxa uu sheegay inay jiraan waxyaalo badan oo uu diidan yahay, ayna jiraan waxyaabo badan oo ah inay wada maamulaan, balse ayna dhicin.
Sharci darrada lagu raacay waa dastuur jabintaas qodoba madaxweyne ku-xigeenku uu ku leeyahay oo dadkii maxay tahay dastuurka samaystay ay ku dhigeen, oo ah in madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ka wada tashadaan. Haddaad dastuurka dib u raacdo ee qodobka 80aad firqadiisa shanaad oo madaxweynuhu leeyahay, qodobka 81aad oo dhan ama firqadiisa labaad ayaad eegi kartaa. Xaalka iyaga war moodaysa ayaama hor xoogaa ma maqlaysa, odayaashii way iskhilaafeen. Warde annagaan basalaantaba iska qaadin, miyaan wada tashan karnaa? Adigoo caqligaaga la kaasho so many times timahaagaa ka badan. Aniga maahe dadyo kalaa u tegey, adeerow meeshatan anaa madaxweyne ka ah buu yidhi. Siduu u dhaqmayana dee waa u eg tahay.
Dhanka kale waxaa xusay in labadoodaba loo wada doortay inay dalka maamulaan, sidoo kalena wada tashadaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo wareysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC waxa uu Karaash sheegay in dhowr jeer madaxweynaha wada hadleen si khilaafkani loo xaliyo, balse uu ku dooday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in la doortay isaguna maamulayo dalka. Khilaafka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaa cirkaas kusii shareeray maalmihii u dambeysay, khilaafkaasi oo bannaanka yimi markii uu magacaabay taliya ku-xigeenka madaxtooyada Puntland Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirguje. Wararka Sahan TV.